Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noola gare, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada kubadda cagta mar kale waxaa kusoo laabtay Lionel Messi kadib markii journalista caanka Isbaanishka lagu magacaabo Goran Balago si rasmi shaaca kaga qaaday in Messi Paris Saint-Germain heshiis ay wada gaareen, ciyaarahankana uu sii joogi doono caasimada Faransiiska ilaa Juun 2024. 35 jirkan dhowaan ku guuleystay World Cupka, qandaraas kula jira Paris Saint-Germain wuxuu ku ekaa Juun 2023, laakiin Goran Balago wuxuu leeyahay Messi aabihiis oo wakiil u ah iyo sidoo kale maamulka Paris Saint-Germain heshiis ay wada gaareen. Ciyaarahankan waxaa lagu wadaa kahor sanadka cusub markuu kusoo laabtay Paris Saint-Germain in si rasmi dabcan uu shaaca kaga qaada dhankiisa in heshiiskan la wada gaaray. Saa darteed marka Messi iyo Paris Saint-Germain way sii wada shaqeyn doonaan, ciyaaryahankanna meella uma socdo. Saa darteed waa sheeko la wada sugaya, laakiin haatan dhab noqonayso. Superstarkan tayada wanaagsan 53 kulan uu ciyaara French Ligue 1 kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kalena marka la fiirsho 23 gool oo shabaq gaarsi dhammaan tartamada kala duwan, asigoo xilli ciyaareedka hore kusoo biiray. Marka Messi iyo Paris way sii wada shaqeyn doonaan. Xilli ciyaareedka horena wuxuu kula guuleystay French Ligue 1. Ninkan wuxuu doonayaa seasonkan wacdar inuu dhigo, asigoo haatan kooxdiis la jooga wareegii 16aad Champions League, waxayna ku aadan yihiin kooxda FC Bayern Munich bisha Febraayo la amba qaadi doono. Horyaalka French Ligue 1 ayagaa hogaaminayaan. Messina sanadkan wuxuu kusoo gabagabay si style kadib markii ugu horeysay taariikhan uu ku guuleystay koob adduun, waxayna ku qaaday shan koob adduun inuu ciyaaro ama kasoo muuqdo si riyadiis ugu weyn kubadda cagta uu gaaro. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Joao Felix. Waxaa laleeyahay Atletico Madrid waxaa ku adkaanaysa lacagta ay ku doonayaan 100 milyan ilaa 120 milyan oo euro inay ku helaan. Saa darteed haatan shabakada caanka ee waxay daabacaysaa qaar ka mid a kooxaha EPL ayaa laga yaaba ama inay ku qaataan 23 jirkan, haba ugu horeysa kooxda Arsenal. Xagaagii 2019 ay soo qaateen naadiga Atletico Madrid wiilkan tayada wanaagsan, waxayna markaas kaga soo qaateen Benfica 126 milyan oo euro. Hadda waxay isku dhacsayay macalin Simeone, kooxdana ma sii joogi doono. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyiin dhankooda, gaar ahaan shabakada caanka Express, macalin Arteta wuxuu doonayaa wiilkan inuu ku qaato amaah. Sidoo kale dabcan Atletico Madrid waxaa la siin doonaa 8 milyan oo euro, markuu anfacana toosa lagu iibsan doonaa. Saa darteed waxaa le marka Joao Felix waxay u badantay inuu ku biiri doono Arsenal si uu bedel ugu noqdo ninka lagu magacaaba Gabriel Jesus oo kooxda muddo dheer ka maqnaan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkee, bal markaan aan firino, markastoo Arsenal Premier League ee dabcan fadhiso Boxing Dayga, xilliga Christmaska la aadayo oo maalinka Boxing Day laisku soo laaba 26-ka hogaaminaya horyaalka, maxaa dhacay? Taariikhda Premier League Arsenal laba jeer keliya u suura gashay inay dabcan horyaalka EPL markii Christmaska la aadaya 25-ka December ayaga hogaaminayaan. Sidoo kale tan waxaa lee xogtan lagu lifaaqaya Arteta kooxdiisa xilli ciyaareedkan way shaqaysteen, sababtoo naadigan shan dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Manchester City. Sidoo kale tan waa on fire Arsenal, 14 kulan ciyaaran waxay muujiyeen ka go-antay hogaankana laga qaadan karin. Haddaba markii la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, 11-kii naadiya ugu dambeysa waxaa leey EPL markii la aadaya Christmaska Boxing Day isku soo laabanaya hogaaminaya horyaalka ama top of the table joogeen, sideed jeer oo kamid a dabcan kooxaas way guuleysteen. Laakiin waxaa jirta hal kooxood oo dhibaato ku qabta markay Christmaska hogaaminayso horyaalka ma qaado, waa Liverpool, oo waxaa u diiwaan gashan Liverpool lix jeer oo Christmaska horyaalka hogaamiya markii la aaday hal mar kaliya ku guuleysteen. Arsenal dhankoodana taariikh ahaan labada jeer ee EPL xilliga Christmaska horyaalka hogaaminaya 25-ka December ma aysan ku guuleysanin. Aan dib idin celino xilli ciyaareedkii 2002 2003 waxay hogaaminayeen Christmaska markii la aadayay. Maalinkii Christmas Day intaan la aadin ka horne 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Middlesbrough. Sidoo kale tan waxaa lislahaa Gunners horyaalka lagama qaadi karo, laakiin waxaa dhacday qeybihii ugu dambeeyay horyaalka inay niyajab la kulmeen. Weliba xitaa waxaa leeyahay Arsenal markii Mars la gaaray horyaalka waxay la imaadeen 33 dhibcood oo ay heli kareen, 27 dhibcood kamid ay qaateen. Waxay u muuqdeen koox aan la celin karin, laakiin wixii Mars ka dambeeyay xilli ciyaareedkii, waxaan ka hadlaynay 2002 2003, almost 20 sano ka hor, hoosu dhac weyn ayay sameeyeen. Ugu dambeyntiin waxaa la xasuustaa dabcan horyaalka inay ka qaaday kooxda Manchester United, oo Arsenal shan dhibcood ayagoo laga sareeyo ayuu soo ilaaday horyaalka, waxaana ka qaaday Sir Alex Ferguson. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xilli ciyaareedkii 2007 2008. Arsenal dhalinyara u badnaayeen, wiilal yaryar watay, ninka lagu magacaabo Arsene Wenger, Fabregas iyo rag badana kacsanaayeen. Christmaska markii la aadaya 2007-dani Arsenal horyaalka ayaga hogaaminaya, weliba 18 kulan ciyaaran waxay la imaaday 43 dhibcood, ayagoo waqtigii Christmaska markuu soo dhawaa Chelsea, Spurs garaaceen, London awood u sheegteen. Laba dhibcood waxay ka sareeyeen kooxda Manchester United markii Boxing Day isku soo laabtay, laakiin drop out sameeyeen. Kadib Arsenal waxaa le xoogaa way isceliyeen markii lasoo gaaray dabyaaqadii Febraayo. Kadibna kooxdan bandhig xumay galeen, barbardhacooda aada u batay. Xitaa waxaa ley dabcan waxaa la xustaa qaybihii dambe horyaalka inay Chelsea Stamford Bridge kaga badisay. Ugu dambeyntiin horyaalka wuxuu noqday mid ka dhexeeya Manchester United iyo Chelsea. Waa xilli ciyaareedkii 2007 2008 oo Chelsea horyaalka laga qaaday. Sidoo kaleetana dabcan Champions League finalkiisana Chelsea laga qaaday. Arsenal markaas waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. Seasonkaas waxaa lagu xasuustaa waa xilli ciyaareedkii horarka ahay Eduardo Silva lugta ka jabaayay lama iloobi karo. Marka Arsenal taariikhda laba jeer ayaa dabcan dhacday markii Boxing Dayga laisku soo laabanaya ama Christmaska la aaday horyaalka inay hogaamiyaan, labada jeerna ma aysan qaadan, laakiin hadda iyaga horyaalka hogaaminaya. Maxaa dhici doono? Waqtigan u deenaynaa. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Luis Nazario de Lima Ronaldo wuxuu ku booriyey Neymar inuu xulka Brazil usii ciyaaro. Wuxuu dhahay ninkan waa yaryahu, dhahay 31 jir leh ama 30 jir waaye, 34 sano koobka adduunka dambe haddii la noolyahay, wuxuu dhahay asaa xulka hogaamin karo. Wuxuu dhahay bal ila fiiriya Messi, 34 sano jiraa, wuxuu rabaa xulkiisa inuu sii caawiyo ilaa koobka kale dabcan 2026. Saa darteed wuxuu leeyahay de Lima ma jirta Neymar sabab uu ku fariisan karo. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma jirta sabab uu ku niyajabi karo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay Neymar inuu xulka Brazil sii hogaamiyo. Brazil wuxuu dhahay koobkan adduunka waxay one of the best ayan, laakiin wuxuu dhahay calaf iyo nasiiba lagu reebay. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rajeynaya xiriir kubadda cagta Brazil inay la hadlaan Neymar, xulkana uu sii joogo. Sidoo kale tan wuxuu dabcan Ronaldo ku booriyey xiriirka Brazil in ay tababaro waay arag keenaan kaasoo isku hayn kara dabcan dhalinyaradan tayada wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Brazil waxay haystaan ciyaartooy fiican, ha laga faa'iidaysto. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka jaraa'idka caanka L'Equipe oo kamid ah kuwa Yurub ugu saameynta badan ayaa waxay soo bandhigeen dabcan team of the season ama 11-ka xidig ee sanadkan 2022 dhamaaday. Waa team of the year, team of season ma season haddii la waxay noqonaysaa 2 sano isdhexgalaysa, laakiin hadda waa year, waa sanad waaye ama calendar waaye. Saa darteed sanadkan 2022 kooxda L'Equipe ee sameeya markii la fiirsho waxay noqonaysaa goosha Courtois loo doortay. Difaacyada waxay ka dhigeen Josko Gvardiol oo dabcan Croatia ugu ciyaaray RB Leipzig, Van Dijk ka garab ciyaaray, Kyle Walker ee garabka midig saareen, Theo Hernandez dabcan garabka bidix la saaray. Sidoo kale markii aan firnanka khadka dhexe waxaa lasoo xushay Casemiro iyo Modric, Messi, De Bruyne, Mbappe iyo Benzema. Dabcan waa dhanka weerarka sida hadda muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Casemiro iyo De Bruyne, Walker iyo Van Dijk ayaa EPL laga soo xushay ciyaartooyda ka ciyaaraan. Dhinaca kaleetana shabakada L'Equipe saddex ciyaartooy Faransa soo xusheen, waa Mbappe, Benzema iyo Theo Hernandez, kuwaasoo u qalmaan kooxda sanadka Yurub in lasoo xulo. Laakiin L'Equipe waxay dabcan difaaceen aragtidooda ku aadan in Haaland liiska ay ka reebeen, sababtoo Mbappe waxaan kusoo xulnay dheen 55 gool sanadkan shabaqa gaarsiiyey heer naadi, heer qaran. Benzema ka garab ciyaaraya, isagana 31 gool shabaqa gaarsiiye, Ballon d'Or ku guuleysta, Champions League qaada, horyaal qaada, asigan lagama tegi karo. Ninka odaga Messi asigan lama reebi karo, World Cup uu qaaday, 35 goolna shabaq uu gaarsiiyey, Parisna wuu la qaaday horyaalka Faransiiska. Laakiin aniga waxaan qabaa L'Equipe shaxda waxbay ka bedeli karaa meeshaan. Hadda Casemiro iyo Modric iyo De Bruyne iyo Messi qadka dhex ka dhigeen, hal xab intay ka reebaan saddex qad dhexe sameyn kareen oo meeshaas waa lagu soo dari karaa qabaa ninka lagu magacaabo Haaland. Laakiin waa L'Equipe team of the year kooxdan ay sanadkan soo bandhigeen L'Equipe 2022 Yurub ugu fiican. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Milan ayaa baadigoob ugu jirtay goolhayo tayo wanaagsan, maadaama Mike Maignan dib u dhac ku imaaday xilliga uu soo laaban lahay. Saa darteed Milan haatan waxay dalbadeen goolayaha lagu magacaabo Guglielmo Vicario, kaasoo ka tirsan kooxda Empoli. Vicario wuxuu ka mid yahay goolayaasha bandhig ka sameynaya Italian Serie A. Horyaalka waxaa la ambaqaadi doonaa 4ta Janaayo, ayadoo Milan kulankeeda ugu soo horey la ciyaari doonaa kooxda Salernitana. Laakiin waxaa leeyahay Mike Maignan ma soo laaban doono. Sidoo kale tan waxaa leeyahay goolayahan xitaa waxaa shak ku jira Super Cupka Talyaaniga bartamaha dabcan Janaayo kulanka Inter wajahayaan inuu kasoo muuqan doono. Tatarusanu asigan waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay wuu yara xanuunsanaay, bandhigiisana maaha mid isku haleyn karo. Saa darteed jaraa'idka lagu magacaabo Corriere della Sera waxay daabaceen macalin Pioli inuu maamulka Milan ka dalbaday in loo keeno Vicario, kaasoo dabcan ah goolhayo tayo wanaagsan. Empoli amaha uu kula jooga milkiyadiisa waxaa iskale kooxda Cagliari. Milaneskan waxay ku heli karaan 8.5 milyan oo euro, sida warbaahin Talyaaniga ee daabaceen. Saa darteed waxaa leeyahay goolhayahan tayada wanaagsan ma diidi doono kooxda Milan dalabkeeda inuu ka faa'iideysto, inkastoo xitaa waxaa leeyahay kooxda Roma baadigoob ugu jirto, xitaa Udinese iyo dabcan ninkan baadigoob ugu jirto, inkastoo hore dabcan academiga Udinese ugu soo barbaaro kamid ahaan jiray Primaverada Udinese, laakiin ma aysan ka faa'iideysanin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka. Waxaa leeyahay Barcelona Atletico Madrid waxay ku guuldareysteen qaadashada Azzedine Ounahi oo nambarka 8 wata xulka Morocco World Cup ku cadaraha ka dhigay qadka dhexe ka ciyaaro. 22 jirkan waxaa leeyahay haatan kooxiisa Angers heshiis waxay la gaaraysaa naadiga Napoli oo ku qaadan doona lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Luciano Spalletti wuxuu rajeynayaa kooxda Angers inay soo fasaxaan xidigan bisha Janaayo. Haddii ay suurageli waasana xagaagan ugu soo fool leh ayaa Napoli qaadan doona. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxdiisa u caawin doona Azzedine Ounahi, maadaama Angers ay ku jiraan kaalinta ugu hooseyso French Ligue 1. Sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso, Ounahi bandhigiisa heerka sare awgeed kooxa badan Yurub uu kusoo jiitay, laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay Angers iyo Napoli ayaa heshiis wada gaareen. Laacibkan wuxuu ku biiraa kooxda koonfur Talyaaniga ka dhisan, taasoo waqti fiican ku jirto. Sidoo kale warar kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United. Waxaa la isweydiinaya sababta Boxing Day aysan u ciyaarin 26-ka December, maadaama kulankeeda Manchester United 24 saac dib loo dhigay. Haddaba isweydiin kala duwan awgeed waxaa si rasmi loo ogaaday Manchester United in dabcan kulankeeda dib loogu dhigay inuu qeyb ka yahay kulamada Amazon Prime Video laga iibiye. Saa darteed marka EPL waxay sameeyeen heshiis cusub oo ay la gaareen TV-ga caanka ah Ama dabcan adeega OTT internet ahaan loo daawado ee Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa kulamada Manchester United. Weliba Amazon Prime Video 10 kulana la siiyey, 10kaas kulan kulamada kamid a Boxing Dayga ku aadan yihiin. Boxing Day waxaan ka warqabnaa ciyaaraha la ciyaaraha BT Sport, Sky Sport ayaa baahin doonaan 26-ka, laakiin kulanka Man United si daawasho fiican Amazon Prime Video ugu helaan ayaa dib loo dhigay oo laga dhigay Talaadada 27 December bishan, waxayna la ciyaarayaan kooxda Nottingham Forest oo hogaamiyo Steve Cooper. Marka Man United kulankeeda sababta dib loogu dhigay oo Boxing Day la ciyaareen laakiin 24 saac kadib la ciyaaraya waxay tahay si Amazon Prime Video kulankaas dabcan looga daawado oo dabcan rights fiican ama TV-ga dabcan Amazon Prime Video online ahaan loo daawado, views fiican u helaan. Sababtaas ayaa dib loogu dhigay. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, journalistaha Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa caanka la tixgeliyo in dabcan kooxda kubadda cagta Atalanta ay sheegaan ciyaaraankooda tayo wanaagsan Giorgi Scalvini inuusan ka tegeenin. Man City, FC Bayern Munich, Atletico Madrid, Inter Milan ayaa baadigoob ugu jiraan, laakiin madaxweynaha kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Percassi, wuxuu leeyahay: "Waxaan xaqiijinayaa in Scalvini uusan bixin. Waa wiil mustaqbal fiican leh, akademiyada kooxda Atalanta kasoo dalacay, kooxa badan dabcan si gaar lagu hayn horumarka ballaaran uu sameynay, laakiin Talyaanigan hadda kooxdiisa magaciisa suuq ay ka qaada Janaayo ma fasaxayaan." Dhinaca kale, warar kale rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Ten Hag xaqiijiyey oo warbaahinta u sheegay ciyaartooydiisa kale ee Marcus Rashford, Diogo Dalot, Luke Shaw iyo Fred in contractigooda lagu dara 12 bilood. Sheekadan horaan kaga hadlan, laakiin macalinka wuxuu leeyahay ciyaartooydan waxaa u ceshan waxay tahay dhismaha mustaqbalka ay qayb ka yihiin. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay haatan culeysaa naga degay, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, qandaraasada 12 bilood lagu kordhiyay inaan nafis ka heli doono, balse wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda muhiima noo yihiin, shaqsi shaqsi aan ula hadli doonaa. Sidoo kale tan waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, mid kasta qandaraaskiisa in la dheereeyo, weliba si gaar Rashford ee culeys badan keenay, kaasoo qandaraas kordhintiisa dabcan laisku mari waayey, kooxa badan dalabya usoo direen. Laakiin haatan United maadaama ciyaaryahankan activation ku sameeya 12 bilood qandaraaskiisa, waxay ka dhigan tahay seasonkan kama tegi karo ilaa wuxuu sii joogi doonaa June 2024. Intaasna waxaa laga sii shaqeyn doonaa Rashford sidii qandaraas dheer looga saxiixi lahay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.